Waxa uu ahaa kormeer qaatay muddo 3 saacadood, waxaana uu bilowday abbaare 4tii galabnimo, isaga oo soo gabagaboobay 7dii fiidnimo. Wasiirka Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta Xukuumadda Hirshabeelle waxaa ku wehelinaya kormeerkiisa taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubin ka tirsan guddiga amniga ee baarlamaanka Hirshabeelle. Wasiirka amniga ayaa sheeko casariyeed kula qaatay maqaaxida Beder oo ku taalla Jowhar qaar ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabka magaalada. Intaasi kadib waxaa wasiirku u sii dhaqaaqay indha-indhaynta xaaladda suuqa, waxaana uu la sheekaystay qaar ka mid ah dhallinyarada wada mootooyinka bajaajta. Waxay noqotay xilli habeena, waxaana uu sii watay wasiirku kormeerkiisa. Mid ka mid ah ganacsatada carwooyinka kule Jowhar ayuu u galay wasiirku, waxaana uu kala sheekaystay xaaladda ammaan iyo sida ganacsiga uu yahay.
Ilaahay noo zaa'idiyo insha Allah. Xayo noo taqatiin walahi.
Taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe, Gaashaanle Cabdulqaadir Xaayow, ayaa ka warbixinaya wixii uu ahaa kormeerkii ay sameeyeen.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo howlgalkii la sameeyey maantay oo ahay howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar. Ujeedada howlgalka guud ahaan waxaa ka hadli doona wasiirka, laakiin aniga waxaan rabaa kaliya inaan ku sii dhaweeyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedkana wuxuu ahay in oo la xaqiijiyo amniga magaalada iyo in la ogaado isu socodka bulshada iyo nolosha bulshada siday tahay, khaasatan dhanka amniga.
Wasiirka Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta Xukuumadda Hirshabeelle, Cabduqaadir Aadan Jeelle, ayaa faahfaahin ka bixinaya kormeerkan qaatay 3da saacadood ee uu cagta ku soo maray gudaha magaalada Jowhar.
Galabta ilaa caawa waxaan ku sugannahay magaalada xaafadeeda kala duwan, magaalada madaxda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, anagoo maaragtay u kuurgalayno xaaladda ammaan ee maaragtay dadka ay ku sugan yihiin. Galabta ilaa caawa waxaan ku sugannahay magaalada xaafadeeda kala duwan, magaalada madaxda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, anagoo maaragtay u kurgalayno xaaladda ammaan ee maaragtay dadka ay ku sugan yihiin iyo sida ay tahay xaafadaha kala duwan. Ilaaha ku mahadsan dadkii maaragtay intii ay noo sheegeen maaragtay inay ammaankooda uu fiican yahay ee wax dhibaato ay qabin. Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada maaragtay Hirshabelle oo kala duwan maaragtay oo habeen maalin u taagan inay ka shaqeeyaan ammaanka sugitaankiisa, ay ugu horeeyaan muxuu ahaay ciidanka NISA. Xaqiiqatan maaragtay iskama imaanin ammaankan, wadada maaragtay dhiigooda u bixiyey. Waan rajaynaynaa insha Allah inaan saan ka sii horumarino. Hadda aan kula hadlayno waxaan taagannahay webigii Shabeelle, webiga oo maaragtay qaleel ah. Taasna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay nimcadiisa xirka noogu soo daadiyo oo maaragtay webigan uu noo noqdo maaragtay sidii hore iyo meel ka sii fiican insha Allah. Dhanka ammaanka Jowhar waxaan dhihi karnaa 100%, xaafadaha kala duwan dhammaan dadka bulshada maaragtay ganacsiga waa dad isjecel oo maaragtay ammaankooda ka wada shaqeeyo. Waa ugu mahad celinaynaa insha Allah. Annagana waxaan u taagannahay maaragtay sidaan u sii xoojin lahayn.
Cabdishakuur.